Waxaa dhammaan saaka la hakiyay duulimaadadii aadi lahaa magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ay buux dhaafiyeen dadka shacabka ah ee isku diyaarinayay inay saaka u safraan magaalada Baydhabo, iyadoona sidoo kale aan lagu wargelin in la hakinayo dhammaan duulimaadyada magaaladaasi aadi lahaa, balse saakay sikadiisa arintaasi ay ula kulmeen. Sidoo kalena dadka ay buux dhaafiyeen gudaha garoonka. Diyaaradaha ayaa lagu wargeliyey inaysan u safri karin oo aysan aadi karin magaalada Baydhabo, iyadoona shacabka kala duwan ee saakay halkaasi aadi lahaa ay ku xaniban yihiin gudaha garoonka Aadan Cadde. Ilaa ay hadda lama ogo sababta keentay in la hakiyo duulimaadyadii aadi lahaa magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Mana jiro wax jawaaba oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ama maamulka Koonfur Galbeed ee arintaasi ku aadan. Arintan ayaa marka ay soo baxday, dhinaca kale Koonfur Galbeed waxa ay qaadeen iyaguna tallaabo midaasi la ceena, iyadoo wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo, gaar ahaan garoonka Shaati Gaduud, uu sheegayo in dhammaan dhankooda iyagana ay xanibeen duulimaadyadii soo aadi lahaa magaalada Muqdisho. Sidoo kalena garoonkaasi ay ku sugan yihiin boqolaal qof oo saaka usoo safri lahaa magaalada Muqdisho. Arrintan ayaan la ogeyn waxaa ka dambeeya, balse mas-uuliyiinta labada dhinac ayaan jirin wax jawaab waafi ah oo ay ka bixiyeen arrintaani saakay lagu warhelay. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa qoraal uu kusoo qoray bartiisa internetka waxa uu ku sheegay inay aada uga xun yihiin ficilka lagu joojiyay duulimaadadii soo gaari lahaa magaalada Baydhabo. Arrintan ayaana kusoo aadeysa xilli khilaaf maalmihii ugu dambeeyay u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, balse madax ka tirsan dowladda oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhowaan gaaray magaalada Baydhabo, lana filayay in guud ahaanba lasoo afjaro madmadowga iyo khilaafka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaan la ogeyn halka ay kusoo dhammaan doonto, balse waxa ay hakad gelisay boqolaal ruux oo isku diyaarinayay inay safraan oo aanan war ka haynin, balse saaka la kulmay hakadka ku yimid safarkooda.
Runtii waxa maanta ka dhacay garoonka Aadan Cadde oo loo geystay shacabkii reer Koonfur Galbeed waa fal cadowtooyo waaye oo lagu geysanayo magacii qarannimadii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya lagu geysanayo weeyaan. Arrinta noocaas ahna arrin u adeegaysa dowladnimada Soomaaliya iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ma aha. Yacni waana Farmaajo style wey. Dhaqanka noocaana waa dhaqankii Farmaajo uu lahaa waaye oo uu ku sameeyey magaalada Kismaayo, waa og tahay, waagii uu dowladdii hore. Marka wixii Farmaajo hore aan uga diidnay inaan hadda Xasan Sheekh aan ka ogolaanayno ma aha, mana dhacayso. Marka madaxweynaha waxaan kula talinaynaa dhaqanka noocaas inuu joojiyo. Shacabka maaragtay markii horeba Shabaabaa jidadka ka xiray, maantana in marka iyadoo magacii dowladdii Soomaaliyeed la adeegsanayo in garoonkii Muqdisho loo fariisto dadkii oo weli dadka maanta ay xayireen, ay ku xayireen magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ahaa qoys ehelkooda qof ka mida uu kaga soo geeriyooday dalka dibaddiisa, ay u wadeen magaalada Baydhabo. Marka dhaqamada noocaas ah waxa weye dhaqamo dadka Soomaaliyeed sii kala fogeynaya wey. Marka marna ma aqbalayno, waana cambaaraynaynaa. Dhaqanka noocaasna dhaqan maaragtay marna shacabka Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeed ka gedmaya ma aha. Maaragtay ka digtoonaada, ka joogaan leenahay waxaa noocaas oo kale ah.
Sababta loo xayiray rakaabka ma ogaateen?
Wallaahi waa un dhaqan xumo wey. Ninka hadda maaragtay dad masaakiina oo shacab oo rayda oo weli matfiri dowladnimadii Soomaaliya waxa weeyaan waa wax la isku darsaday wey. Soomaalida dowladnimadu waa social contract weeyaan, wax qof gaara iyo dad gaara ay leeyihiin ma aha, wax la isku darsaday wey. Wixii la isku darsaday inuu maaragtay awooddii oo la isku darsaday intuu qof qaato kadibna rabo dadkii kale inuu ku dhibaateeyo, waxyaab la weeyaan. Marka arrintaasi markaan maqalnay waa arrin aad noo fajicisay noqotay, wax la filanayana ma ahayn runtii, waana cambaaraynaynaa waxaas. Waxaan leenahay cadaawadu weeyaan, fal cadowtooyo weeye oo lagula kacay shacabka Koonfur Galbeed oo la rabo in maaragtay lagu dhibaateeyo. Marka in magacii dowladnimada iyo qarankii in dad gaara intay qaataan kadibna dadkii jidadka u fariistaan, arrintaasi wax la aqbali kara maaha.
Waa tahay, dareenkaaga siyaasi ahaan ka waran markii aad maqashay in shacabkii Soomaaliyeed ee kusoo jeeday Baydhabo la xanibay, dhanka kalena la sheego in Baydhabo laftirkeeda dad kale lagu xayiray? Bal arrimahan iyo iskhilaafkan maxaa dhibaato oo dadka shacabka ay u horseedi karaan baad is leedahay?
Dadkan ma ogtahay, waa dad shacaba, shacab qof insaan basiid ah gurigiis ka soo kacay oo u socda danihiisa, caafimaad, waxbarasho, shaqo, oo maaragtay danihiis u socda. In loo fadhiisto meeshuu ka dhoofayay oo la yidhahdo ma bixaysid, wax maaragtay oo reason oo sabab qofkaa geysan aysan jirin. Adigu bal hadda adiga laftirkaaga fasir u samee, macno u samee, maxaad ku fasiri kartaa? Waxaasi wax maaragtay, waxaas wax la aqbali kara ma aha. Waxaan ma ogtahay wax bini aadamka maskaxdiisa qaadan kartaa jirta. Maxaa qofkan jidka loogu fariisanayaa oo socotada ah oo deegaankiisa u socda ama Baydhabo kasoo baxayo u socda maaragtay Muqdisho, ama Muqdisho ka baxayo Baydhabo u socda? Sababta marka jidka loogu fariisanayo maxay tahay? Iyadoo markii horeba maaragtay kooxo kale oo Moryana oo khawaarij ay jidadka dadka u fadhiyeen, ay dadkii ku dhibaateynayeen, in haddana qolo kale oo magaca dowladeed wadata intay jidka u fariistaan dadkii maaragtay waa dhibaateynayna ay dhahaan, arrintaasi arrin waxa weeyaan maaragtay soconaysa ma aha. Arrintaas waa cambaaraynaynaa, waana maaragtay ka xunnahay. Waxaanu ku baaqaynaa mar dambe waxaas oo kale inaysan.
Labadaa beelood oo dad walaala ah, ehel ah, inta qaraabo iyo ehelnimo la yahay ay ku dhan tahay wey. Maantay waxaan joognaa madashan ama shirkan aad iyo aad runtii noogu ah ahmiyadda weyn noogu leh, inaan sida uu yahay uga faa'iidaysanno oo aan naga dhumin, wax naga lumin oo na ilduufin ayaan u baahanna. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, meeshaan wixii laysoo dhihi lahaa maanta ugu dambeyn intana waa laga yiri, horena waa loo soo yiri. Waxaan rabnaa dadkayagu waa yar yihiin, dhulkuna waa weyn yahay. Waxaa doodaha iyo hadallada inta badan ka mid a dhul in laysku haysto. Dad yarna waana dhul aada u ballaaranna waa deganna oo Ilaahay subxaana wa tacala na dejiyey. Saas darteed haddaanay dee aan garashadu si naga noqon, dhul nagu ciriiriya oon isku riixriixnaa ma jiro, dhul nagu yarina ma jiro. Sabab keeni karta dhul inaan isku haysanana waa garashada ama waa shaydaan wax uu noo qurxinayo ee si kale ma noqon karto. Sidaasoo kale beelaha walaalaha ah ee wada degan dhexdooda dad kale soo degi maayo. Say u wada degan yihiin oo hadda ay yihiin bay ahaanayaan haddii laa yidhahdo. Laba beeloodoo kasta, labadan beeloodoo walaalaha hadda aan hawshooda maantay wada hadalkooda furayno, markii laga yimaado laba beelood oo kastoo walaalaa oo Soomaaliyeed oo ehela oo darisa siday yihiin bay ahaanayaan. Yaa arkay laba dhexdooda inta la yidhi dad kale ha la soo dejiyo? Ma jiro. Laba kala guurtay oo kala aan daris noqonayn oo waddan kale aadayna ma jirto. Labadaa beelood oo dad walaala ah, ehel ah, inta qaraabo iyo ehelnimo la yahay ay ku dhan tahay wey. Intaas oo jiil oo lasoo marayna daris bay ahaayeen, ehel bay ahaayeen, waa wada deganaayeen, wayna wada deganaan doonaan haddii ilaahay. Waxaan rabnaa inaynaan meelaysan ahayn aysan nooga dhicin. Haddii la dhibaata dhacdo ama walaalkaa muslim ah ehel tihiin, qaraabo tihiin, aada isdishaan, waxaa dhacaya sida caadiga ah oo mar walba aan soo aragnay: kow, inaad adduunyada ku nolol weyso oo ku nasan weyso oo aada ku cabsi iyo qoof ku gasho. Waxaa cabsida la socota baahi, maxaa yeele xoolo iyo tabcasho iyo dhaqasho iyo Midna heli maysid. Waxaad haysatana waxay ku baxayaan ama galaafanayaan colaadda. Markaad adduunyadii ciriiri ku gasho baa waxaa ku sugaya ciqaabkii iyo caradii Alle oo aakhiro. Waa sida hadda culammadu uga hadleen, wax aan halkaas naga jiraahay ma jiraan. Nin oday ahoo xoogaa inuu isdifaacayay laakiin ugu jirtay, laakiin hadalka uu sida uu yahay runtaa iska ahayd, wuxuu yidhi: haddaan isdilno, ta isdilno, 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 aan heshiinaa. Meel baan ka qaadanaya iyadoo maal iyo naf iyo sharaf iyo cibaado intaba la waayay baa la heshiinaya. Waa xaqiiq. Iyadoo intaasi dhaqan yihiinna maantaan heshiin karnaa, maantaan la heshiin karaa. Iyadoo intaas nool hadda wax badan baa dhibaataha dhacay, laakiin iyadoo intaasi dhicin baan haddana la daba qaban karaa, maanta la heshiin karaa, waana la heshiinaya dilaayo. Walaalayaal, waxaan rabnaa fursaddan inaan ka faa'iidaysanno, inaysan na seegin, inaynan ka ilduufin, inaynan ka difaactamin, inaynan ka doodin, inaysan shaydaanka iyo camalka iyo aysanna dhaafin. Dadkanan qofba waxbaa lagu xasuustaa ama lagu xusaa. Qof waxaa lagu xusaa siduu nabadda ugu sabray, ugu dulqaatay, dadkiisana ugu hoggaamiyey. Qofna waxaa lagu xasuustaa siduu samar u waayey, dulqaad u waayey, maalintaas u xeeri waayey wixii xaqiiqada ahaa ee hor yaallay ee uu fidno ama dhibaato uga taliyey. Waadna og tihiin, isku taariikhna ma ahan, Ilaahay agtiisana isku si kama ahan, ummadda dhexdeeda isku si kama ahan. Qofka nabadda iyo wanaagga ka taliya weligii waa la xasuustaa. Waxaana lagu xasuustaa khayrka. Qofka xumaanta ka taliyana waxaa lagu xasuustaa xumaanta. Waxaana miitaal lagu soo qaataa markay xumaana jirto, looma soo qaato khayrka iyo wanaagga iyo horumarka. Halkaa maanta waxaa fadhiya labeentii dadkii ugu qiimaha badnaa ee bulshada ayaa fadhiya, gaar ahaan labada beelood ee walaalaha. Waxaan leenahay, walaalayaal, waa la heshiinayaa ee heshiiya. Isaga kiin tegi mayno, la isagamana kiin tegin. Halkan waxaa fadhiya mas-uuliyiin ka socota labada state. Intaas oo bilood shaqo kale ma aynan qaban, waa ogtihiin. Beelaha walaalaha ah way ku dhex jireen oo hawshooda ku jireen. Haddana aniga iyo madaxweynaha saaxiibkay ah Siciid Cabdullaahi waa guddigan iyo mas-uuliyiintan baan u saarnay arrinta labadan beelood iyo laba beelood oo kale walaalo ah oo hawsha kusoo biiri doontay, nabad kusoo biiri doontay baan u saarnay. Annaguna waa dad joogaynaayo, meelaan ku maqannahay ma jirto. Wakiilna waa naga yihiin. Haddii naga kaga maarmi waayana waa joognaa. Alla ma qadaro in laka maarmi waayo. Waxaan rajaynaynaa inay nabad iyo barwaaqo iyo raynrayn kusoo dhammaato. Guddigii farsamada oo ka socday wasaaradaha loo xil saaray baa daadihinaya shirka. Odayaashaas wada hadalkooda iyo khiyaartii baa wada hadalkooda u madax bannaan. Guddi kalena waxay u joogaan oo wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ka kooban, gadaal bay u fadhiyaan. Laysagama tegin, lagana tegi maayo. Walaalkii asaga ay ula muuqato inuu meel aan ahayn xubintii ama aan sidii saxda ahayd ahayn ula muuqatana, inuu meeshaas ku adkaysto, asagu meeshaas mariyo, laga yeeli mayo. Meeshii nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka iyo khayrka ku jiro ayaa lagu qasbayaa haddii la yidhahdo. Walaalayaal, anigoo ka wakiil ah madaxweynihii Puntland Walaalkay Siciid Cabdulaahi Deni, madasha wadahadalka labada beelood way noo furan tahay. Waxaan sugaynaa iyadoo caqliga iyo sharciga iyo walaalnimada iyo darisnimadu noo shaqaysay, salaadiintayada iyo odayaashayada iyo culamaadiinkayguna ay saas garteen, hawshuna ku soo gabagabowday khayr iyo nabad iyo baraare iyo darisnimo iyo wada noolaansho ayaan sugaynaa, iyo mas-uuliyiintii wasiirada maamulada heer gobol iyo heer degmo oo gadaal u fadhiya oo daadihinaya hawshaas oo iyaguna joto ka ah, iyo annaga oo ka sugayna mar walba akhbaartii iyo arrinkii halka uu marayo.